Cisbitaal casri oo ah mid gaar loo leeyahay ayaa waxaa laga furay magaal ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Daryeel Hosbital, waxaana lagu daaweyn doonaa dhammaanba xanuunada hooyada iyo dhallaanka. Munaasabadan furitaanka waxaa kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, xubno ka mida ganacsatada degmadaasi Togwajaale iyo dhakhaatiir ka kala socotay gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Doctor Mustafa Xaaji Maxamuud Hoori oo ah mulkulaha cisbitaalkani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley iyo maamulka caafimaadka ee gobolka iyo dhammaanba madax dhaqmeedkii kasoo qayb galay xafladdaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marweyn iyo mudanayaal, waxaa aada iyo aada noogu sharafa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka hosbitaalka cusub ee Daryeel Maternity Hospital, oo kolley degmada Wajaale hadda hanu ka bilaabayno, oo kuna cusub deegaankan, in badanna ay sugayeen, oo ahaa shaqo daahday ama mataqaanaa in badan dib u dhacday ahaa. Hadda baahidii waddanku kolley wuu socdaa, horumar baa socda waddanka Somaliland. 1991-kii iyo maanta dee isku mid maahay, waddanku horumar baa socda, waa la socdaa. Wajaalana dee waddankun bay ka mid tahay, iyadna horumar baa socda. Marka baahidaa anagoo ogeyn, fulinaynana awaamirta wasaaradda caafimaadka oo dardar gelinaysa in la furo hosbitaallo dawliya iyo kuwa private basi baahida dadka loo daboolo, ayaa waxaanu go'aansanay isu duway inaanu hosbitaalkan furno.
Haddii intaa uu ku bilaabay, waxaan rajaynaynaa in inta hadhayna ee qorshaha ku jirtana inay moogtahay dhowaan ugu wada dhamaystiri doonto, dhakhaatiir kale oo ka duwanna lagu soo dari doono.
Halkan aan deganahay, dee dumarna way ii joogaan. Mar kasta oo loo baahdo in ay ama fooli timaado ama arrin dumar ama tu caruureed ay timaado, waxaa jiraysay ama se iminkaba jirta oo boliseedu u joogta in aan Gabile wixii ay ka bilaabantee ka shisheeye ama Boorama ama Hargeysa intaa waxaan ahayn aan waxba lagaga qabanin.
Xaruntan ama Daryeel Center iyo Doctor Mustafe Hore, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Dhakhtarkaasi dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey inuu bulshadiisa wax u qabto una gudbiyo aqoontii uu bartay ee uu muddada dheer waalidkii kusoo tabcay. Taalkii weynaa ee degmada Wajaale, bulshada reer Wajaale ammaan badan bay usoo jeedinaya. Populationka ku dhaqan degmada Wajaale wuu ka tiro badan yahay in uu qaadi karo cusbitaal keliya.
Xaruntan Daryeel Center ee Wajaale inoo hirgeliyey, waxaan leeyahay waa guulu soo korodhay bulshada Tog Wajaale iyo nawaaxigeeda. Kuwa private oo weliba sidaa laga dhawaajiyey, kuwa kiishkoogu daloola ayna ahayn, kuwa doonaya dadkooga inay u shaqeeyaanna waa loo baahan yahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi.